Gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee dalka, Senator Abshir Axmed Bukhaari, ayaa waxa uu bogga uu ku leeyahay Facebookga soo dhigay qoraal uu ciwaan uga dhigay "Ilaalinta sareynta sharciga". Qoraalkan ayaa ku cambaareynaya dhibaatadii dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo uu sheegay inay mudan tahay in si adag looga hortago, iyadoo hay-adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qaadanayaan waajibaadkooda ugu aadan arrintan. Waxauu sidoo kale uu cambaareeyey hadalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka soo yeeray, taasi oo uu sheegay in dilka muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku soo baxa amar aan lagu gaarin hanaan sharci ah, iyadoo weliba aan la ogeyn muuqa, magaca, tirada dembiilaha ama dembiilayaasha dilka ku xukuman. Qoraalkan kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee dalka Abshir Bukhaari ayuu sidoo kale uu kaga hadlay dilka muwaadinku in uu leeyahay hanaan cadaaladeed oo ku qeexan xeerarka dalka. Amarka maxkamaddana waxa uu si cad halis ugu yahay, ayuu yidhi, sareynta sharciga, karaamada aadanaha iyo xaqa uu leeyahay muwaadinku inuu noolaada, taasi oo ah xaq asaasi ah oo ku qeexan dastuurka. Waa sida uu qoraalka usoo dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee dalka. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda ugu sarreysa ay dhowaan gaareen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maleeshiya beeleedyo ay ku dagaalameen. Waxaana taliyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kornel Xasan Cali Shuute, uu sheegay in gacan bir ah lagu qaban doona ciddii dhibaato ka shaqaysa iyo iskoor imaad, maleeshiyaadka dagaalamana nolol iyo geeri intuba lagu keeni doono.